Finland oo ku dhawaaqday in xuduudeeda ay Ruushka la wadaagto in ay furayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, kusoo dhawaada. Halkani waa barteena YouTube-ka Axmed Osman. Fadlan marka hore subscribe, share, like-ta waa dhankiina. Anigana waa fiidyadii ugu dambeeyey oo mar walbaba aan jeclahay in aan idiin soo gudbiyo. Haddaba maanta waxaan rabaa in aan dhowr qodob ka hadlo. Kow, Finland oo ku dhawaaqday in xuduudeeda ay Ruushka la wadaagto in ay furayso, si rasmina xuduuddaasi loo furi doono, laakiin macluumaadka kuma jiraan in xuduuddaasi ay kasoo tallaabi karaan qaxooti ama dad magangelya doon ah. Dowladda Finland ayaa sharcigaasi ama ku dhawaaqday go-aankaasi in xuduudda Ruushka ay la wadaagto ay furi doonto. Haddaba saaxiibyaal, arrintaasi waa ay soo korortay. Newska Finnishkana waa wada qorayaan dhammaantood. Haddaad rabtaan waa soo xaqiijin kartaan. Tan labaad, xuduudda ay la wadaagto Belarus dhankaas iyo Poland iyadana ayaa tani January iyo February dad badan ayaa kasoo gudbayo, usoo gudbayo dhankaas iyo Poland. Qaarkoodna waxa ay gaareen ilaa iyo Jarmalka. Haddaba saaxiibyaal, dhankaasi ilgaara u yeesha. Waa hubaal, maaragta, xaqiiqna waaye. Dad badan oo kasoo tallaabana kolley waa arki doontaan oo maaragta arrinkaani dhihi doono waa run, waa kasoo tallaabnay. Okay, waxaa kaloo jiro fiisooyin kale ee laakiin Soomaalida aysan ku baraarugsanayn oo la qaato, oo laga qaato wadamada Schengen. Fiisooyinkaas waxaa ka mid ah fiisooyinka sportiska. Waxaa jiro sida hadda haddaan usoo qaato simple ahaan, Barcelona iyo Real markay ciyaarayaan El Clasico, ama jambiyonadaba ka soo qaad, wadamada jambiyonada ka dhacayaan, waxaa dhahaysaa ciyaartaasi Real Madrid ee la leedahay Bayern Munich waxaan rabaa inaan daawado oo champion ah. Laakiin af maahan, waa in horta ticketkii ciyaartaasi aa jarataa uu ku go-anya. Waa in hotel ama accommodation wax la dhaho ama maarata meeshaad degi doontidna aad caddeyn kartid waa booking aad ka haysatid. Waxaa kaloo caddaynaysaa incomeka aad haysatid maalintii in aad $100 spend garaynaysid, waa in aad xaqiijisaa. Bank statementkaada waa in lacag badan laga arkaa si lagu aamino. Visa waxaa la visas waxaa la T2 in la dhahan jeclahay Ingiriiska markay tahay T2 inay tahay umaleyna. Waa sports visa. Visahaasna wuu jiraa, qof walbaana qaadan karto, qof qaasa ma qaadanayo. Qof walba oo maarata lacag haysto, ciyaartaas ka bixi karo, inuu daawo karo, ticketkkeeda haysto iyo in hotel booking uu haysto. Waxaa kaloo soo raaco in uu caddayn karo backgroundkiisana inuu caddayn karo. Haddaba waa in aad dalbataa hadda ciyaarta ugu soo horeyso, bil kadib ciyaar dhici doonto, waa inaad dhahdaa hadda aad isii xaadirsa, aad dhahdaa aniga waxaan u baahanahay ciyaartaasi waqtigaas dhaceyso, ticketkkeeda aad caddayn kartid oo stadiumka aad ku gelaysid, hotelka aad degi leed inaad caddayn kartid, inta maalin aad joogaysa inaad caddayn kartid, bangigaada lacag inay kugu jirto inaad caddayn kartid, iyo in aad tahay qof backgroundkiisa caddayn kara. Visa sportska ah dad badanaa soo qaato, Carabtaa soo qaadato, Afrikaanta soo qaato. Waxaa u badan Nigeriyiinta iyo waxaan maarata la yirahdo West Africanka a u badan. Waxyaalaha ay ku yimaadaan kamid tahay. Spain markii la dhaho way ka fududahay Yurubta kale markii sports ay noqoto. Haddaa dhahdid ciyaar El Clasico dhacayso, Barcelona iyo Real Madrid, soo qaad bisha March oo kale ciyaar dhici doonto ama April ciyaar dhici doonto, haddaa isku sii diyaarinaysaa, application formaa samaysanaysaa, wixii oo dhan aa isku diyaarsanaysaa, safaaradda ballanaa ka qabsanaysaa, waa geenaysaa foomkaas. Muhiim waxay tahay in aad caddayn kartid in aad adiga tahay shaksigaasi ka bixi karo. Okay, waxaa joogaya tiri adiga 5 maalin, at least bangigaada waa in laga dhex arkaa 3000, 4000 lacag u dhiganto ilaa 5000. Su-aal, haddii airportka aad kasoo degtid, in case way dhici kartaa, way ku jirtaa shuruudaha in immigration dadka special immigration kuwa la dhaho in aad la kulmi doontid. Su-aalay ku weydiin doonaan. Su-aalahaas ay ku weydiin doonaan haddii ay ku qancaanne waa sida la rabay. Haddii ay ku qanci waayaanna markaasi waxay sameynayaan in maarata ay wax qiimeeyaan. Viisooyinkaasna waa jiraan. Soomaalida hal visa kaliya ay ugu dhegtaa, laakiin viisooyin sportsa jiro, viisooyin waxaa jiro maarata dalxiis ah, Fiisooyin waxaa jiro oo maaragta la kulan saaxiib ah, waxyaalo badanaa jiro. Laakiin annaga waxaan nahay dad aan waxba aan hore usii halambeynin. Haddaba taasna waa mid kale. Okay, walaalo badan ayaa waxay isoo weydiiyeen Bolivia, wadamadan maaragta Latin America. Latin America haddii aad imaadid oo xitaa aan kuu sharaxo, nima yahow, Maraykanka sida hore maaha. Maraykanka qofna ma qaabilayo. Interviewga ee kugu soo horeeyo 5 sano ama 10 sano ka kaca. 5 sano iyo 10 sano kadib sharciga lagu siin doono maxaa adig ku qaban doontaa? Guri ma kiraysan kartid oo maaragta ma tihid qof xora oo maaragta wuxuu doono samaysan karo. Marka maxaaba dhibaatadaas iyo qaxarkaas ku geliya? Taasi waa ka gaabsadaa inaan ka hadlo. Okay, walaalo kale waxay ku leeyihin Tunisia iyo Italy oo tahriibay rabaan. Aniga wax tahriiba kama hadlo. Bad la maraayo iyo naf la halligaayo oo maarata doonta waa gadoontay iyo intaasoo qofoodaa qallibantay iyo maxaaba aniga maarata geliya? Afaarahaas inaan ka hadla ma jecli, sababtoo ah waa waxyaalaha riskiga. Riskiga waxa ahna qof walaala laguma bushgareeyo ama laguma riixo. Sababtan waxay tahay waa in mar walbaba aad ka ilaalisaa walaalka meelaha uu ku halligmaayo. Meelo fududaa soo mari kartaa adigoon rafaadin, adigoon waxba maaragta aan dhibaato la kulmin. Tartiib, ticket, visa, jag, meesha rabto waa joogtaa. Marka intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago maanta. Haddaba saaxib yaal, waxaan idin leeyahay fadlan qof walbaba ha usii share gareeyo saddex qofood, afar qofood intuu ka gaaro. Subscribe-ka waa muhiim, share-ta iyo like-ta marnaba hanaga ilobina. Waa anigoo ah saaxiibkiina Axmed Cusman.